Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Albaqara ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 250. Allah wuxuu yidhi: Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabra. Walamaa barazuu, markay u soo banbaxeen, lijaaluuta, ninkii Jaaluut la odhan jiray, wa junuudihi, iyo ciidamadiisii ay u soo banbaxeen, oo Taaluut iyo ciidamadii uu watay ee ahluliimaanka ahaa ay u soo banbaxeen Jaaluut iyo ciidamadiisii gaalada ahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Taaluut iyo ciidamadii mu'miniinta ahaa ee la socday: Rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa sabraa, afriq, nagu shub, calaynaa, korkayaga, sabran, sabir nagu shub, wa habbit, Ilaahayow sug, aqdaamanaa, gommadahayaga sug ama addimadayada sug, wansurnaa, noo hiiliyo noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaaladaa nooga hiili oo nooga gargaar. Yacnii Ilaahay bay baryayaan, nasriga Ilaahay baa haya. Marka in baryada Ilaahay la baryo oo Rabbi lagu kalsoonaado, Ilaahayna la kaalmaysto ayaa waajibku yahay marka asbaabta la qaato. Oo Ilaahay baa la weydiisanayaa nasriga iyo sugista, mid walba Ilaahay baa laga baryaya. Yacni dadku iskooda isuma sugi karaan, nasrigana cindigooda kama keeni karaan. Marka uu Ilaahay bixiyaa nasriga la helayaa. Fahazamuuhum, way jebiyeen ciidamadii gaalada ahaa oo Jaaluut iyo ciidamadii u watay waa jebiyeen. Biidni illaah, waxay jebiyeen xaalay ku dheehan yihiin idanka Ilaahay, xaalay yihiin multabisiina biidni illaah, idanka Ilaahay xaalay ku dheehan yihiin ayay jebiyeen. Waxaa loo jeedaa idanka Ilaahay ee qadarigaa baa loo jeedaa. Wa qatala, waa dilay, Daawuudu, Daawuud ayaa dilay, Jaaluuta, Jaaluut ninkii la odhan jiray ayuu dilay. Waxaanu ahaa nin xoog badan oo aad u dheer oo markaa laga baqa ayuu ahaa. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay waa siiyey Daawuud. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Daawuud buu noqonayaa. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay waa siiyey Daawuud almulka, boqornimo ayuu siiyey, waalxikmata, xikmad ayuu siiyey, bimacnaa nebinimo ayuu siiyey, ama waalxikmata wuxuu siiyey cilmi naaficuu siiyey, waa cilmigii waxyiga ayuu noqonaya. Wa callamahu, Ilaahay waa baray, mimaa yashaa, wuxuu Ilaahay doono inuu baro ayuu baray. Ashyaaduu baray waxaa ka mid ah hadalka markaa shimbiraha iyo hadalka qudhaanjada, yacni xayawaanaadka qaarkood baa sidaa hadalkooda loo baray. Waxaa ka mid ah waxyaalihii la baray diricyada dagaalkiiyo sida loo sameeyo ayaa la baray. Waxaana loo jilciyey birtoo dhan baa loo jilciyey. Sidaas aawadeed sida cajiinka, bimacnaa kimista marka la xashayoo kale, sida markaa loo laalaabo ayuu birta isaga laalaaban jiray. Wa alannaa lahu alxadiid. Markaa sidaas aawadeed noocuu doono ayuu ka samayn jiray. Cilmiyada uu Ilaahay baray bay ka mid ahayd. Wa callamahu mima yashaa ayay gelaysaa. Cullimnaa mantiqa atayr. Walowlaa dafcu Allaahi, daaficitaanka Ilaahay ku daafacayo, annaasa, dadka uu ku daafacayo, ka beddelo bacdahum bacda, waxaa laga beddelayaa annaasa waa beddelu bacdin, dadka qayb ka mida uu ku daafacayo oo ku riixayo, bibacdin, barh kale, haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun, mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye oo waa isku daafacayaa Ilaahaye, qaarkoodba qaarka kaluu ku riixayaa oo sharkooda ku baajinayaaye, la fasadat alardu, arlada ayaa fasahaadi lahayd oo kharribmi lahayd. Difaacu iyo dafcu baa labadaba la akhriyey, macna ahaanna waa isla halkii. Marka difaaca uu Ilaahay qaarkoodba qaarka kale ku daafacayo oo kuwii ahlu sharka ahaa kuwa ahlulkhayrkaa lagu daafacayo, oo kuwii gaalada ahaa kuwa mu'miniintaa lagu daafacayo, haddaan taasi jiri lahayn arlada ayaa kharrimi lahayd oo fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay, duu fadlin, waa mid gallad iyo nicmayn u saaxiiba, cala alcaalamiin, caalamiintiiyo khalaa'iqdaba uu u nicmaynaayo. Istidraaggan waxaa loo keenay maadaama dadkii Ilaahay qaarkoodba qaarka kale ku daafacayo, dadkiina uu kala fadilay, dadka qaarkood Inaynay is odhan Ilaahay idinka idinma nicmayn ayaa loo keenay istidraaggan. Markaasaa waxaa laynoo sheegayaa cid walba inuu Ilaahay u nicmeeyey, oo ka mufadalkee la fadilay iyo ka mufadalu calayhigee wax laga fadilay, yacni mid walba inuu Ilaahay u nicmeeyo. Caalamiintoo dhan buu Ilaahay u nicmeeyey. Nicamku darajaad ha ahaadaanoo ha kala taganaadaan, laakiin dhammaan waxay ku sugan yihiin nicmo Ilaahay. Nicmatuliijaad baa jirtoo jirsiintii ah. Nicmatulimdaad ayaa jirta oo ah marka arsaaqidda Ilaahay arsaaqaayo oo u nicmaynaayo oo nicamkiisii Ilaahay u fidinayo. Haddaanu Ilaahay u nicmayn lahayn marka horeba may jireen, waayo Ilaahay wuxuu ku jirsiiyey nicmadiisa. Nicmadiisay ka mid tahay jirsiinta uu jirsiiye abuuray. Arsaaqidda uu arsaaqayaa waa nicamkii Ilaahay bay ka mid tahay. Tilka aayaatu llahi natluuha calayka bilxaq. Tilka taa la soo sheegay aayaatullah waa aayadihii Ilaahay, waa calaamaad Ilaahay lagu aqoonsanayo. Natluuha xaalaannu akhriyayno aayaadkaasay aayaad yihiin, ama jumlo musta'nafa laga dhigo ama xaal laga dhigo. Weji saddexaad waxa bannaan in la yidhaahdo aayaatu ismu ishaarahay u tahay cadfu bayaan ama bedel. Tilka taasi ka beddelo aayaatullaahi aayadaha Ilaahay natluuha waa akhrinaynaa, oo jumlada la yidhahdo waa khabariyo. Ama la yidhaahdo ismu ishaaraha iyo aayaatubaa mubtadiya khabar isu ah, natluuhana xaal bay noqonaysaa, ama jumlo musta'nafa cusub bay noqonaysaa. Waa saddex weji. Natluuha waa akhriyaynaa aayaadka calayka korkaagaannu ku akhriyaynaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, bilxaqi xaalay tahay aayaadku multabisatan bilxaq, xaq mid ku dheehan xaalay tahaannu akhriyaynaa. Bilxaqi ba'du waa musaaxabo. Waxay culamada qaar yidhahdeen waxaa laga xaalaynayaa damiirka haada oo haa ah oo aayaadka u noqonaya laga xaalaynayaa, waxay noqonaysaa markaa multabisatan bilxaqi xaalay tahay ayaannu aayaadka akhriyaynaa. Ama la yidhaahdo waxaa laga xaalaynayaa yacni faacilkaa laga xaalaynaya, oo la yidhahdo waxaanu akhriyaynaa multabisiina bilxaqi xaalaanu nahay. Wa innaka la min almursaliin, wa innaka nabi Muxammedow sala allahu alayh wasalam la min almursaliin, waxaad ka mid ahaatay rasuullada la soo diray ayaad ka mid ahaatay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayaadka Ilaahay inay xaq ku dheehan yihiin, Ilaahayna aayaadkiisa akhrinaayo. Aayaadkana dee waxaa loo qaybiyaa aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaadka sharciga ahi waa Qur'aanka. Kutubta munasalkee la soo dejiyey ee rasuullada lagu soo rogay waa aayaatullah. Kuma gaarahoo keliya Qur'aanka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay, laakiin aayaadki Ilaahay waa ka mid. Marka waa aayaad sharciya. Aayaad kowniya ayaa jira. Aayaadka kowniga ahi waa makhluuqaadka. Waataynu ku aragnay Qur'aanka in fara badan iyadoo laynoogu sheegaayo yacni tilka aayaatullah ama ina fii dalika la aayaatin, arrinkaa waxaa ku sugan aayado liqawmin yacqiluun, liqawmin yu'minuun, liqawmin yatafakkaruun. Yacni marka waa ta Qur'aanka ay ku soo noqnoqoto. Ama wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa'a ihtazat warabat. Yacni aayaadka Ilaahay bay ka mid ahaatay, shay makhluuqaadaa la sheegayaa. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, suuratu Ruum lix mawdic oo isku xigaa ku sugan. Wa min aayaatihi mid walba lo odhanayo fii suurati Ruum waa ku aragnay. Suurado badanoo Qur'aanka ah waa laynoogu sheegay. Marka aayaad kowniya ayaa loo jeedaa. Marka aayaadka kowniga ahi waa makhluuq, laakiin aayaadka munazalka ahi waa hayru makhluuqa. Marka tan waxaa loo jeedaa waa aayaadkii sharciga ahayd baa loo jeedaa. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaq, waayo tilaawaa la sheegay. Wa innaka la min almursaliin. Qur'aanku maadaama uu xagga Ilaahay ka yimi oo kitaab xaqa yahay oo hadalkii Ilaahay yahay, kii lagu soo rogayna wuxuu noqonayaa oo Nebi Muxamed ahi sala allahu alayh wasalam rasuulu min arusul, rasuulla rasuullada Ilaahay ka mid ah. Tilka taa la soo sheegay aayaatullaahi waa aayadihii Ilaahay. Aaya asal ahaan waa bimacnaa calaama. Luqa ahaan aaya waxaa loo isticmaala calaamadda. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun, ay calaamatan baa loo jeedaa. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahaan aaya luqa ahaan waxaa la yidhahdaa bimacna aljamaaca, kooxda ayaa la yidhaahdaa. Ashcaaraha qaarkoodna sidaa waa ugu timi. Marka labada mid waliba wajay leedahay. Haddii la yidhaahdo aaya waa bimacnaa calaama, waxay calaamad u yihiin aayaadka lagu garanayaa Ilaahay waxdaaniyaddiisa iyo tawxiidkiisa iyo xaqa ayaa lagu garanaya. Xalaashiiyo xaaraantii baa lagu kala garanaya, xaq iyo baatilkaa lagu kala garanaya, iimaanka iyo kufrigaa lagu kala garanaya. Waa calaama cala alxaq. Haddii la yidhahdo bimacnaa jamaaca ayay luqa ahaan ahayd, waxay noqonaysaa jamaacatu alxuruuf waalkalimaat ayay ka kooban tahay aayaddii, oo xuruufo kulansan ayaa markaa aayad kastaa ka kooban tahay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Tilka taasi, yacni kuwaa la soo sheegay, alrusulu waa rasuulladii, fadalnaa bacdahum calaa bacd, xaalaannu rasuullada kala fadillo oo qaarkoodba qaarka kale ka fadilay. Aad tidhahdo waa jumla xaaliya oo rususha laga xaalaynayo, ama leha waa jumlo cusub oo musta'nafa ah. Fadalnaa waa sarraysiinay, bacdahum ay bacda arusuli, rasuullada qaarkood, calaa bacd, barhka kale ayaannu ka korraysin oo ka fadilay. Minhum man kallama Allah, minhum rasuullada waxaa ka mid ahaaday man kallama Allah, ay man kallamahu Allah, miduu Ilaahay la hadlay ayaa ka mid ahaaday. Wa rafaca bacdahum darajaat. Wa rafaca waa kor yeelay Ilaahay bacdahum rasuullada qaarkood darajaatin, ay ilaa darajaatin, darajooyin intii ka ahaatuu Ilaahay u kor yeelay, ama fii darajaatin min baabi nasci alkhaafid, derajooyin gudahood ayuu korraysiiye oo kor yeelay. Ama fii ama calaa ama ilaa, saddexdaa xaraf mid ahaan ayaa markaa la qadaray. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat. Wa aataynaa waa siinay Ciisa bna Maryama, Ciise oo ina Maryamo ah, albayinaati, daliillo cadcad iyo xujooyin cadcad baanu siinay. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus. Wa ayadnaahu waa xoojinnay oo waa quwaynay Ciise calayhi asalaatu wassalaam biruuxi alqudus, ruuxdii tahirnayd ayaannu ku xoojinnay oo ku taageernay. Walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma doonine, maqtatala aladiina min bacdihim, ay cadama iqtitaalihim, inaynay islaynin hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtatala ismay laayeen, aladiina kuwii min bacdihim yaga ka dambeeyey isma laayeen, rasuullada ka dambeeyey. Damiirku wuxuu u noqonayaa rasuullada, ay min bacdi arusul, min bacdi maa jaa'athum albayinaat ismay laayeen, ka beddelo min bacdi maa jaa'athum albayinaat, markay daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed ismay laayeen, laakiin way islaayeen. Sidaas aawadeed Ilaahay baa doonay inay islaayaan, saasaa macnuhu dhacaya. Walaakin ikhtalafuu faminhum man aamana wa minhum man kafar. Walaakin ikhtalafuu, ha yeeshee waa iskhilaafeen ummadihii nebiyada loo soo diraa iskhilaafay, umamu alambiyaa ama umamu arusul ayaa iskhilaafay. Fa minhum man aaman, waxaa ka mid ahaaday ummadahaas mid rumeeyaa ka mid ahaaday, yacnii qaar rumeeyey ayaa ka mid ahaaday. Wa minhum man kafar, waxaa ka mid ahaaday ummadaha mid gaaloobaa ka mid ahaaday. Walow shaaa Allaahu maqtataluu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay cadama iqtitaalihim, inaynay islaynin uu dooni lahaa. Shaa'a waa ficil mutacaddi ah, sidaas aawadeed mafcuul bay qaadataa, ghaalibanna mafcuulkeeda lama sheego. Hadday shardiyo dhacdo, jawaabu shardigaa laga gartaa mafcuulku waxa uu yahay. Marka hadda shardi ay dhacday, jawaabu shardigaa laga garanayaa. Jawaabu shardigii waa maqtataluu, marka cadama iqtitaalihim ayuu noqonayaa mafcuulku. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay cadama iqtitaalihim, inaynay islaynin, maqtataluu ismay laayeen. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay, yafcalu wuxuu samaynayaa, maa yuriidu, wuxuu doono, an yafcalah, inuu sameeyo uu doono ayuu Ilaahay samaynayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rasuullada inuu kala fadilay Oo rasuullada qaarkood qaarka kale ka fadilan yihiine daraja waaxida aynay wada ahayn. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd wa aataynaa Daawuuda zabuura. Yacnii nebiyada qaarkoodba qaarka kaleanu ka fadillo, waa kala sarraysiinnay. Nebi Daawuudna waxaannu siinay kitaabkii Zabuur ayaannu siinay. Adillo kale ku soo aroortay waa jirtaa oo axaadiis saxiixa ah oo nebiyada in la kala fadilay tilmaamaysaa waa jirtaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ugu fadli badan yahay Nebi Muxamed, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr. Aadam wuxuu dhalay anaa ugu mudan, wax faanina arrinkaa kuma sugna. Waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah. Marka faanfaan loo sheegi maaye, waxaa loo sheegayaa min baabi ataxadusi binicmati illah baa macnuhu dhacaya. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis, nicmada Rabbigaa ka warran. Marka nebiga faankama aha ee shukrinaq bay ka tahay uu nicmada Ilaahay ka warramaayo Rabbi ku galladaystay. Marka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa nebiyada ugu fadli badan. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa xadiiska soo arooray ee sheegaya in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tufadiluu bayna alambiyaa? Xadiiska saxiixa ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey ee tilmaamaya nebiyada ha kala fadilina. Lafdiga kale wuxuu sheegayaa: laa tukhayiruu bayna anbiyaa'i illaah, yacnii ha kala fadilina, ha kala sarraysiinina nebiyada Ilaahay oo kanaa kan ka khayr badan ha odhannina. Marka xadiiskaa saxiixa iyo adiladan see loo kulminaya aayaad qur'aana iyo axaadiis nabawiya mid walba leh? Wa kadalika xadiiska kale ee saxiixa ee nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim, isaguna wuxuu ku sugan yahay saxiixa Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Calaa kulli xaal, culammadu waa ka jawaabeen taas, jawaabo kala duwan bay kaga jawaabeen. Jawaabaha lagaga jawaabay waxaa ka mida in la yidhaahdo waxay ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam intaan loo sheegin nebiyadu siday u kala fadli badnaayeen ayuu sidaa sheegay. Markii dambena waxaa loo sheegay inay kala fadli badan yihiin baa loo sheegay. Marka waa laba zaman iyo laba waqti oo kala duwan bay yimaadeen. Adiladaasi waxay ahayd qabla cilmihi, inta aanu ogaanin ka hor siday nebiyadu u kala fadilan yihiin. Jawaabta waa laga jawaabay. Jawaab labaad culammadu waa kaga jawaabeen oo taa ka fiican, oo waa in la yidhaahdo waxaa la diidayaa tafdiil ku dhisan casabiyad iyo qabyaalad iyo xamiyad iyo nebiyada qaarkood in dhinaca la saarayo, yacni markaa dhexdooda nebiyada in qaarkood loo markaa iilanayo, ama weji hawa soo gashay iyo wax la mid ah oo nebiyadii loo kala qaraabo kiilayo oo hawe ku dhisanoo cilmi aan ku dhisnayn, hawe iyo ijeclaysi lagu kala fadilayo, aan cilmi iyo Burhaan iyo daliil ku dhisnayn, ayba dhici karto kii laga fadliga badnaa qadarkiisii in meel lagaga dhaco. Wejigaa culamada qaarkood waa kaga jawaabeen oo calaa sabiili casabiya ha u kala fadilina, laakiin Burhaan iyo cilmi iyadoo loo kala fadilayo oo faadilka iyo mafduulka mid walba qadarkiisa la ilaalinayo, daliilna la raacayo, taa la diidi maayo. Waxaa weliba taa qariina u ah xadiiskaas sababtiisa, waayo nin yuhuudi oo cabanaya ayaa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam. Ninkii yuhuudigaa wuxuu ka ashkatoonayay saxaabi saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ah. Ninka yuhuudigii waa dhaaranayey. Isagoo dhaaranaya ayuu wuxuu uhi: laa waladii istafaa Muusa cala albashar, arrinku sidaa ma aha, waxaan ku dhaartay kii Muuse doortay oo basharka ka fadilay ayaan ku dhaartay. Nin saxaabiya xanaaqo wuxuu yidhi: ila cala albashari buu yidhi, wa calaa Muxamed, Maxamed miyuu ka fadilay? Dhirbaaxu qaado, dhabanku markaa ka dhirbaaxay, dhirbaaxa kulul ayuu dhirbaaxay. Ninkii yuhuudigaa wuxuu yidhi: saasaa igu dhacday. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: nebiyada ha kala fadilina. Marka suurka la afuufo, fa akuuna ana awala man yufiiqu, fa idaa ana bimuusaa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarshi, falaa adrii afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur. Wuxuu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam: nebiyada ha kala fadilina.
Dadka marka la soo saarayo waxaan ahaanayaa ruuxa ugu horreeyee miiraaba ayaa noqonaya. Markaan miiraababa waxa igu kadinayo aan arkayaa Muuso tiir tiirarka carshiga ka mida haysta, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ma kala garanaaya buu yidhi, ma hortay buu miiraabay mise suuxitaankii uu suuxay berigii Tuuru Saynaa uu ku sugnaa ayaa lagaga dhaafay suuxitaanka dambe? Labadaa kala garan maaya baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Albukhaari, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Marka wuxuu sheegayaa manqabo uu leeyahay Muuse uu leeyahay ayuu markaa tilmaamaya. Saxaabiganna sidan markaa uu sameeyey, dee nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan waad ku saxnay. Markaa dee wuxuu ka xanaaqay inuu Muxamed aanu sheeginoo Muuse sheegay. Calalbasharina itlaaqeeda waxay aqbali kartaa xataa Muxamed waa ka fadli badan yahay inuu markaa hadalku u dhaco. Taasuu dabeedna ficilkaa kaga jawaabay. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen jawaab saddexaad waxaa lagu kulminayaa axaadiista iyo adiladaas in la yidhaahdo tafdiilka si guud cidda fadliga badan loo sheegaa lama diidaayo, laakiin shakhsi mucayana calaa sabiili tacyiin in la yidhaahdo wuu uga fadli badan yahaa la diidayaa. Oo in la yidhaahdo Muxamed isagaa nebiyada ugu fadli badan, yacni wax dhibi kuma sugnaa, laakiin waxaa la diidayaa si takhsiis ah in la yidhaahdo kan waa ka fadli badan yaho, kaa waa ka fadli badan yahay, in saa loo yidhahdo. Waxay tusaaleeyeen culamada qaarkood, haddii masalan la yidhaahdo fulaanun aclamu albalad ama aclamu almadiina, hebel magaalada isagaa ugu cilmi badan ama beledka aynu joogno isagaa ugu cilmi badan, ruuxu shucuur gaara ka qaadan maayo, adaa lagu xaqiray iyo wax la midi kuma soo degdegayso. Haddii laakiin la yidhahdo hebel waa kaa cilmi badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo. Labada cibaaro nowcan maa farqa u dhexeeya. Haddii si caama loo sheego inuu isagu mudan yahay iyo haddii la yidhahdo wuu kaa mudan yahay, yacni si gaaray u taaban kartaa. Marka culamada qaarkood waxay calaa sabiili tacyiin in la yidhaahdo nebigaasi nebigan waa ka mudan yahay ama nebigaasi nebigaa waa ka mudan yahay, calaa sabiili tacyiin baa la diidayaa, laakiin si caama isagaa ugu fadli badan in la yidhaahdaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lama diidaayo. Oo labada cibaaro nowcan maa ayaa farqi u dhaxaynayaa sida markaa dadku shucuur ahaan ay u dareemayaan. Taasna culamada qaarkood bay calaa kulli xaal awjuh badan bay sheegaan, ilaa shan weji ilaa lix weji ayay tilmaamaan culammadu. Amaa xadiiskan aynu sheegna tilmaamaya naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim, ma tilmaamaayo Ibraahim inuu fadli badan yahay sheegi maayo, mana aha Ibraahim in shaki loo sugay. Qisada soo socotaynu ku arki doonnaa in sha allahu tacaala. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almawta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii. Marka naxnu axaqu bishaki min Ibraahiim nabigu wuxuu uga jeedaa sala allahu alayh wasalam tawaaduc oo isdhuldhigaayo. Waxaanu ka tilmaamayaa Ibraahim ma shakin, sidaa u ogsoontihiin annagu inaanaan shakinin oo Nebi Muxamed aanu shakin ayaan Ibraahimna u shakin. Hadduu shaki jiri lahaana dee waxa weeye shakiga noogama awlaysnaaneen, miduu nooga dhowaan lahaa ma aha. Marka labadeeduba shaki beri baannu ka nahay, yaqiin baannu ku wada sugannahay. Sidaa u ogsoon tihiin in shakiga aanu ka fognahay isaguna uga fogaa. Macnaha laga tilmaamaya waa saas yadaa weeye. Marka nebiyada Ilaahay waa kala fadilay oo waa kala fadli badan yihiin, oo nebiyada rasuullada iyo nebiyada aan rasuullada ahayn waxaa fadli badan nebiyada rasuullada ah calayhim asalaatu wassalaam. Rasuullada laftooda Ilaahay waa sii kala fadilay oo ululcasmiga ugu fadli badan. Shanta nebiya Ilaahay soo gaar yeelay ee Suuratu Alaxzaab iyo Suuratu Shuuraa labadaba lagu sheegay magacyadooda si gaara loogu tilmaamay ayaa waxa ay caddaynayaan khusuusiyo gaara inay leeyihiin oo rasuullada kale ay ka fadli badan yihiin. Nebiyada ululcasmiga ah ee shanta ahna waxaa ugu sii fadli badan khaliilay araxmaan, labada khaliila Ilaahay ayaa ugu sii fadli badan, waa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo Nebi Ibraahim.
Labada mid walba waa khaliil Ilaahay. Waitakhada Allahu Ibraahiima khaliila, siduu Ilaahayba uu yidhi, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiim khaliil buu ka dhigtay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam axaadiista saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ku timi waxa uu ku sheegay: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil ayuu iga dhigtay miduu aad u jecel yahay, siduu Ibraahiimba khaliil uga dhigtay ayuu anna khaliil iga dhigtay. Labadoodana waxaa sii fadli badan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaa sii fadli badan. Waxaana laga qaadanaya ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, oo waladi Aadam Ibraahimba waa soo gelaya. Haddii la yidhahdo Aadam haddaa maxaa looga reebay? Ana sayidu waladi Aadama, waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama uu Aadam yahay abulbashar, ta'adubu ka edebsanayo ayuunbuu sida u yidhiye, dhammaan basharka waa ka khayr badan yahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Nebiyadoo dhanna waa ka wada khayr badan yaho, mid walba gaarkiisu uga khayr badan yahay. Fadaa'il iyo markaa waxyaalo badan oo Ilaahay ku gaar yeelo khasaa'isa ayuu jira. Khasaa'is badan baa Ilaahay ku gaar yeelay. Waa khaatamu nabiyiin oo nebiyada isagaa lagu khatimay. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waa nebiyada kii lagu khatimay oo nebi ka dambeeya ma jiro. Risaaladiisa waxaa laga yeelay risaala caama, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qawmi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama. Nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa si gaara loogu soo diro, anna dadkoo dhan baa si guud laygu soo diraa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Khasaa'ista la siiyeyna waa macruuf oo khasaa'is fara badan baa nebiga lagu gaar yeelay. In dhulkao dhan masjid looga dhigaa ka mida, in khaniimooyinka loo xalaaleeyaa ka mida, in waxa weeye kitaabkiisu kutubihii oo dhan nasakhaya ayaa ka mid ah, oo shareecadiisu ay baaqi noqonayso ilaa yowmi alqiyaama. In risaaladiisu caam tahay baa ka mida, khasaa'is badan ayaa ka mid ah. Markaa sidaas aawadeed Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa nebiyada loogu fadilay. Fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah. Rasuullada waxaa ka mida qaaruu Ilaahay la hadlay, oo Nebi Muuse Ilaahay si toosa biduuni waasita ayuu Ilaahay kula hadlay. Hadalka Ilaahayna waa maqlay Nebi Muuse. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam leylata alisraa waalmicraaj ayuu Ilaahay toos ula hadlay biduuni waasita. Derajooyin buu Ilaahay kala kor yeelay, oo qaarkood buu derajooyin korraysiiyey. Ciisa bnu Maryamna Ilaahay wuxuu siiyey bayinaat, yacni daliilo cadcad. Waxaa soo gelaya mucjizaadkii la siiyey, ruuxa baraska qaba, ruuxa indhahala inuu masaxaayey oo biidni illaah uu ku bogsiinaayey, ruuxa dhintay inuu soo saarayey oo soo noolaynayey biidni illaah, Ilaahay idankiisa ku soo noolaynay, inuu ka warramayey waxyaalaha ay guryaha markaa ku qarsanayaan ama guryaha ugu sugan ay ku kaydsanayaan inuu uga warramay, inuu ku hadlayey isagoo yacni daragadda ku sugan inuu hadlayey. Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab. Marka waxyaalo badanoo mucjizaada waa siiye aayaat ah. Kitaabkii Injiilaadna waa lagu soo rogay oo aayaadkii Ilaahay ku sugan yihiin. Wuxuu Ilaahay ku xoojiyey Ruuxulqudus oo Jibriil ah ayuu Ilaahay ku ayidoo ku xoojiyey. Ciise bnu Maryam aabba ma lahayn, marka xataa sida uu ku dhashay ayaa waxay ahayd aayad Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo. Dhalashada xataa uu dhashay ayaa waxay ahayd aayad marka ayay ahayd. Markii dambena waa la rafciyey oo samadaa la qabadsiiyey. Ciise bnu Maryam ma dhiman, waa nool yahay, samada ayaanu ku sugan yahay. Aakhiru zamaankana waa soo degayaa. Marka uu soo dego Dajaal ayuu dili doonaa, sida axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ku soo aroortay. Calaamaadka qiyaamadaee waaweyne tobankaa baanu ka mid yahay imaatinka uu imanaya soo degaya. Wa innahu lacilmun lisaaca, yacni wakhtiga saacadda mid lagu aqoonsanayo weeye, inay qiyaamadii soo dhowaatay baa lagu garanaya. Marka Dajaal ayuu dilayaa, shareecada Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam waa ku dhaqmaya, waa ku camalfalaya. Marka ka waaxid min ummatii buu ugu camalfalaya, ugu dhaqmaya. Ummadihii nebiyada loo soo diray way iskhilaafeen, way islaayeen, laakiin hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanay iskhilaafin, hadduu Ilaahay dooni lahaa ismay khilaafeen, inaanay islaynin hadduu dooni lahaa ismay laayeen. Laakiin Ilaahay baa doonay inay iskhilaafaan oo islaayaan. Markaasaa qaarkoodna gaaloobeen, qaarkoodna mu'miniin noqdeen.
Marka khayr iyo sharba inuu Ilaahay doonaayo ayay aayaddu daliil u tahay, oo ashyaada khayr iyo sharba qadaray, khayr iyo sharbana doonay. Walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Waxaa laga qaadanayaa inay islaayaan inuu Ilaahay doonay. Ilaa wuxuu Allah yidhi hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay islaynin ismay laayeen, oo waxay ka cabbiraan qiyaas istisnaa'i ay ka cabbiraan qolyaha manaatiqadu. Maxaa macnuu u dhacayaa? Ha yeeshee waa islaayeen. Mar hadday islaayeenba Ilaahay waa doonay inay islaayaan, saasaa markaa macnuhu dhacaya. Marka waxaa weeye garashada ta kale la garanayaa la yska xadfay oo la yska dhaafay markaa intii dambe istidraagga ahayd, oo aan la odhan walaakin iqtataluu, yacni waa islaayeen oo markaa inay islaayaanna Ilaahay baa doonay. Waxaas kaloo laynoogu tilmaamay walaakin ikhtalafuu fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Yacni itifaaq inay iswaafaqaan oo wada mu'miniin noqdaan Rabbi ma doonin, ee inay iskhilaafaan buu doonay. Markaasay qaarkoodna mu'miniin noqdeen, qaarkoodna gaalo noqdeen, markii dambena islaayeen. Allah wuxuu idhi tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Tilka taas, yacni kuwaa la soo sheegay, ila waxaa inoogu dambeeyey wa innaka la min almursaliin, rasuulladii waa la soo sheegay. Tilka kuwaasi alrusulu waa rasuulladii, fadalnaa bacdahum calaa bacd, barkoodba waa ka fadillo oo waa ka sarraysiinay bacdiga kale oo yagaannu kala fadilay. Minhum man kallama Allah, minhum waxaa rasuullada ka mid ahaaday man kallama Allah, ay man kallamahu Allahu, miduu Ilaahay la hadlay ayaa ka mid ahaaday, biduuni waasita loo jeedaa. Wa rafaca bacdahum darajaat, wa rafaca waa kor yeelay bacdahum rasuullada qaarkood darajaatin ay ilaa darajaat, darajaat intii ka ahaatay ayuu kor yeelay. Wa aataynaa waa siinay Ciisa bna Maryama, Ciise oo ina Maryamo ah, albayinaati daliilo cadcad ayaannu siinay. Wa ayadnaahu waa xoojinnay Ciise biruuxi alqudus, ruuxdii tahirnayd oo Jibriil ah baannu ku xoojinoo ku taageernay. Walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim, walow shaaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay cadama iqtitaalihim inaynay islaynin, maqtatala ismay laayeen aladiina kuwii min bacdihim ay min bacdi arusul, rasuullada ka dambeeyey ismay laayeen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, markii daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed yacni ismay laayeen. Oo min bacdihim iyo min bacdi waa la kala beddelaya, waa laba xaraf. Waxayna culammadu qaacida ahaan yidhaahdaan labada xarfu jar oo lafdiga iyo macnaha mid walba iskaga mid ka ahi caamil keliya kuma wada tacalluqi karaan mooyaane inuu midkoodka kale beddel ka yahay ama midkoodka kale ku cadfan yahay. Yacni marka waxa weeye caamil keliya miday ku wada tacalluqayaan maaha. Lafdiga ha iskaga mid ahaadeen hadday macnaha ku kala duwan yihiin, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Aayadda soo socotaynu ku arkayna anfiquu mima razaqnaakum min qabli, min iyo min oo inoo soo socotaa macnahay ku kala duwan yihiin, caamil keliya waa ku wada tacalluqayaan. Hadda min bacdihim iyo min bacdi maa jaa'athum albayinaat waa laba markaa xarfu jar, min iyo min, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba isku mid bay ka yihiin. Caamil keliyo iqtatala ah bay ku wada tacalluqayaan oo mutacallaq u wada ah. Saa'iq waxa ka dhigay midkood baa ka kale beddelka ah. Mar haddii midkoodka kale beddel ka yahay inay caamil ku wada tacalluqaan dhib male. Maqtatala ismay laayeen min bacdihim rasuullada dabadood ismay laayeen. Mintu waa ibtidaa'u lghaaya. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu ismay laayeen. Markii daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed laga soo bilaabo ismay laayeen. Waa ibtidaa'u lghaaya. Laakiin labada min dee waxa weeye beddel bay kala yihiin, saasay caamil ugu wada tacalluqayaan. Walaakin ikhtalafuu, ha yeeshee waa iskhilaafeen. Fa minhum man aaman, ummadaha waxaa ka mid ahaaday man aamana, mid rumeeyaa ka mid ahaaday. Wa minhum man kafar, ummadihii nebiyada loo soo dirayna waxaa ka mid ahaaday mid gaaloobay. Marka fa minhum waxay u noqonaysaa, fa minhum iyo wa minhum umamu alambiyaa ama umamu rusul, ummadihii rasuulladiiyo nebiyada loo soo diray ayaa damiirku u noqonaya. Walow shaaa Allahu maqtataluu, hadduu Ilaahay dooni lahaa cadama iqtitaalihim, inaynay islaynin hadduu dooni lahaa, Waa doonay inay islaayaane, maqtataluu ismay laayeen. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu samaynayaa maa yuriidu an yafcala, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu samaynayaa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu baxsada mima rasaqnaakum, ay min aladii rasaqnaakumuuhu, kii aannu idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada. Mintu waa litabciid. Min qabli an ya'tiya, intaanu imanin ka hor baxsada, yawmun maalini aynay iman, maalintaasoo laa baycun fiihi, wax iibi aanu ku sugnayn maalintaa gudaheeda, oo wax madax furadii aanu jiraynin, walaa khullatun, ay walaa khullatun fiih, wax markaa jacayl ama saaxiibnimina aynay jirayn, bimacnaa saaxiibnimo wax anfacaysaa aynay maalintaa jirayn, walaa shafaacatun, shafaacana aynay jirayn, oo yacni shafaaco idanka Ilaahay aan ku dhacaynin aynay jirayn, ama shafaaco gaal anfacaysaa aynay jirayn. Ay fiihi baa loo jeedaa, fiihi maalintaa gudaheeda. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waalkaafiruuna gaaladu hum aldaalimuuna, kuwii xadgudbay weeyaan. Ilaahay mu'miniinta waxa ugu yeedhay magaca iimaanka, waxaanu amrayaa inay xoolahooda wax ka baxsadaan, xoolaha xalaashay mulkiyaanay leeyihiin wax ka mida inay Ilaahay dartii u baxsadaan. Marka waxaa soo gelaya sakadii, waa soo gelaysaa nafaqadii, infaaqii waajibkaa waa soo gelayaa, sadaqaadkii sunnada ahaana waa soo gelaya. Marka waxa Ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida baxsada. Lama amrin dhammaan inay wada baxsadaan xoolaha, ee mima ay shay-an mima rasaqnaakum, yacni wax ka midaa loo jeeda, waa bacdi. Laguma kallifin xoolihii oo dhan inay bixiyaan, ee qayb ka mida bixiya baa la yidhi. Xoolaha la bixinaya la sadaqadaysanayaana waa xoolihii xalaasha ahaa wey. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayiba, waa wanaagsan yahay, wax tayiba wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Xoolo xaaraana haddii la baxsado Ilaahay aqbali maayo. Maalinta Ilaahay sheegaya waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama loo jeedaa, min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Yowmulqiyaamuhu intaanu iman waa maalin aan madax furad jiraynin, waa maalin aan saaxiibnimo ruuxa anfacaynin, waa maalin aan shafaaca ruuxa waxba u taray. Haddii la yidhaahdo nusuuso kalaa soo arooroo sheegaya shafaacadu inay jirto oo ay cid anfacayso, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wa kam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa'u wayardaa. Adilo badan oo mutacadidaa soo aroortay oo sheegaysa shafaaca inay jirayso. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa soo aroortay oo shafaacada ka hadlaysa, waa axaadiis mutawaatira. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii. Shafaacadaydu waxay u sugnaatay oo anfacaysaa dadka dembiyada waaweyn u saaxiibka ah oo ummaddayda ka mida, ayaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maqaamulmaxmuudka waa ta laynagu sheegay Qur'aanka, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Calaa kulli xaal, shafaacadu Qur'aanka waxay u qaybsantaa musbata iyo manfiya, mid la sugaayo iyo mid la diidaayo. Marka laba xaaloo kala duwan baa lagu kala xambaarayaa, oo shafaacada markaa la nafyinayo la diidayaana waxaa looga jeedaa shafaaco gaal anfacaysaan jiray oo naar lagaga soo saarayo ama naarta lagaga khafiifinayo. Waxaa laga reebayaa un Abu Taalib oo isagoo gaalnimo ku dhintay haddana shafaacada naarta in laga khafiifinayo uu nebigu uga shafeeco qaadayaa waa jiraysaa, axaadiista saxiixana ku soo aroortay. Marka waa khusuusiya nebiga sala allahu alayh wasalam u sugnaatay, oo maadaama Abuu Taalib nebiga u gargaari jiray oo daafici jiray, yacni taas nebiga sala allahu alayh wasalam uu ka anfacayo. Naar in laga soo saarana kagama anfacaye, bes in laga khafiifiyo ayuunbuu ka anfacayaa, sida xadiiska saxiixu Muslim ku suganba u sheegaayo.
Cabbaas ibnu Cabdilmutalib inuu nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ina cammaka kaana yaxuutuka wayansuruk, fahal nafactahu bishay? Qaala nacam. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib baa nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo yidhi: adeerkaa Abuu Taalib waa ku daafici jiray oo waa kuu hiilin jiray, innaba waxba ma tartay? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: haa, waan anfacay, wuxuuna ku sugan yahay cadcaddaan naar ah oo addimada uu sidaa ugu hayo, addimada hoostooda ayaa markaa naartii sidaa u saaran yihiin. Rarankii naareed iyo dhuxulihii naareed ayaa sidaa addimadiisu u saaran yihi. Waana ahwanu ahli nnaari cadaaban, sida xadiis kaleba sheegayo Muslim ku sugan. Bukhaari waan filaya xataa inuu la wariye kaa kale. Marka wuxuu markaa ku sugan yahay fii daxdax min annaar, halkaasaana maskaxdiisu ka fadhfadhlaynaysaa. Addimada uu naarta ku haya daraaddeed baa maskaxdu la karaysaa intay kulka qabto. Haddana ahlu naarka isagaa ugu cadaab khafiifsan oo ugu cadaab sahlan, bimacnaa cidda gaalnimo ku dhimatay naarta la naarayo isagaa cadaabkiisu ugu sahlan yahay, haddana xadkaasuu leeyahay cadaabkiisu. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: haddaan shafaacadaydu jiri lahayn, dabaqadda naarta ugu hoosaysa ayuu ku sugnaan lahaa oo geli lahaa, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka cid gaala in naar laga saaro marnaba shafeeco looga shafeeco qaadayaa ma jiro. Shafaacatu takhfiif, gaalo in naar laga khafiifiyo, shafaaco fudaydina looga shafeeco qaadayaana, yacni waxay ku gaartay nebiga sala allahu alayh wasalam fii khusuusi Abi Taalib. Daliilka intaa ku saaro, intii kale cumuumkay ku baaqi tahay, walaa shafiicin yutaac. Marka shafaaco idanka Ilaahay aan ku xidhnayn waxay noqonaysaa mid manfiya oo la diidaayo, laakiin mid idanka Ilaahay ku xidhan, ciduu Rabbi ka raalliyaho tawxiid la timi loo shafeeco qaadayo, taasi waa jirtaa waana sugantahay, adiladuna waa ku soo aroortay. Qolyaha Muctasilada la yidhaha waa qolyo lumaye, waxay leeyihiin shafaacada wixii rafcu darajaad ku saabsan waa jirtaa oo shafaacada qayb ka mida waa sugayaan, inta kalena waa diidayaan. Oo waxay odhanayaan cid janno gashay in derajada la kor yeelo sare loo qaado, shafaacadaas waa jiraysaa. Shafaacada hore, shafaacatulcudmaa ee ku saabsan dadka ha la xisaabo, taasna waa jiraysaa. Laakiin cid naar mutaysatay shafeeco looga shafeeco qaadayo naarta in laga baajiyo ama looga shafeeco qaadayo naarta in laga soo saaro, waxay leeyihin abadan taasi ma jirto. Warkooduna waa baatil, waxay khilaafsan tahay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaca jamiican, iyo ijmaaci ahlusunna waljamaca ay khilaafsan tahay. Waayo shafaacada ahlulkabaa'irka loo shafeeco qaadayo axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatira. Shafaacada cidda loo shafeeco qaadayo oo dembiyada la timina cumuumaadka aayaadka waa soo gelayaan. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yardaa. Marka markuu Ilaahay doono dabadeed raallina ka noqdo, yacni shafaacadoodu waxbay taraysaa. Alistisnaa'u bacda nafyi isbaat, yacni saasaa macnuhu dhacay, laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi. Marka alistisnaa'u qaacidadu maxay tahay? Qaacidadu waxa weeyaan alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun. Wax la diiday haddii wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan sugis, saasay noqonayaan. Saas aawadeed Zamakhshari marka uu maraayo fadalnaa bacdahum calaa bacd, wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay fadilay. Dabeedna wuxuu ku ducaysanayaa shafaacadiisa Ilaahay nagu arsaaqo. Haddana markuu aayaddan marayo walaa shafaaca, wuxuu odhanayaa cid naar waajibsatay shafeeco loo shafeeco qaadayaa ma jirto. Waa sidaa nasku sheegay. Wuxuu ku socdaa qaacidadii Muctasilada oo shafaaca fii rafci darajaat waa jirtaa, laakiin mid naar lagaga baajiyo ruux shafaacadaasi ma jirto, ama mid naar lagaga soo saaray, waana baatil warkiis. Waxa uu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu baxsada, Mima rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mida baxsada. Min qabli an ya'tiya, intaanu idin imanin ka hor, yawmun, maalin ayna idin iman, maalintaasoo laa baycun fiihi, wax iibi aanu gudihiisa ku sugnayn. Iibka waxaa loo jeedaa madax furad, ilaa iibka laba shay baa la ysdhaafsadaa. Marka naartii ruuxii wax lagaga furanayaa ma jiro oo la odhanayo naartaa loo iibinayaa. Jeelka adduunyada waa laysu iibin jiray, soo maaha? Naar baa loo iibinayaa oo laga badbaadinayaa ma jiro. Marka madax furad ma jiro naartii laga furanayo. Laa baycun fiihi, wax iibi maalintaa gudihiisa ma jiro ama madax furadii. Walaa khullatun, ay walaa khullatun fiihi, saaxiibnimo wax anfacaysaana ma jirto maalintaa gudaheeda. Walaa shafaacatun, ay walaa shafaacatun fiih, shafaaco wax anfacaysaana maalintaa gudaheeda ma jirto. Mid idanka Ilaahay ku dhacday oo ciduu Ilaahay ka raalli yahay shafeeco qaadayso, ciduu Ilaahay ka raalli yahoo tawxiid la timina loo shafeeco qaadayo mooyaane. Taasi waxay noqonaysaa mid la sugayo. Ilaahayna tawxiid buu ka raalli yahay, waxaan tawxiid ahayn kama raalli aha. Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, markuu Abu Hurayra nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam, dadka yaa ugu nasiib badan oo ugu ayaan badan shafaacadaada aad u shafeeco qaadayso maalinta qiyaame? Qaala: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih aw khaalisan min nafsih. Waa kii laa ilaaha ila Allahu yidhaahda isagoo naftiisa ka ikhlaas samaynayo, Ilaahay u badhax tiraaya oo tawxiidkaa uu qirayo liajli illaah u qiray, istusnimo iyo wax la mida aan uga jeedin, cid kale aan wax kaga doonaynin, Ilaahay inuu ugu dhowaado, Rabbi ku raalligeliyo muraadkiisu ahaa, kaasaa ugu markaa nasiib badan oo ugu ayaan badan shafaacadayda, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka tawxiid baa shafaacada lagu gaadhaa ama nebiga shafaacadiisa lagu helayaa, laakiin shirki laguma gaadho. In Ilaahay loo shirki yeelo oo wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa cid kale lala wadaajiyo, lala siiyo, shafaacadaa lagu heli maayo. Waxaa lagu helayaa tawxiid la badhax tiro ayaa lagu helaya. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu yaga ayaa daalimiin ah. Waxaa laga soo naqliyey culammadii taabiciinta sheikh ka mid ah oo Ibnu Diinaar la odhan jiray inuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul waaldaalimuuna hum alkaafiruun. Waxaa mahad leh Ilaahay yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kaafiriintu yagaa daalimiin, ee aan odhan daalimiintu yagaa kaafiriin ah. Bimacnaa haddii la odhan lahaa waaldaalimuuna hum alkaafiruun, dee waxaa la moodi lahaa in dulmi kasta kufri markaa noqonayo, iyadoo dulmigu dee anwaac yahay. Calaa kulli xaal, markaa lafteeda dee dulmiga dhammayska tiran baa ay lagu xambaaro nusuusta si loo kulmiyo ay noqon lahayd. Calaa kulli xaal, dulmiga dhammayska tiran waxaa la yimi kufriga dhammayska tiran cidda la timi. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen waalkaafiruuna in loo jeedo waalkaafiruuna billaah, ama in la yidhaahdo waalkaafiruuna bima awjaba allahu calayhim, wuxuu Ilaahay ku waajibiyey kuwii ka kufriye ka abaalka daray. Yani waxa weeye Jalaalaynku labada qowlba waa sheegaya. Muxuu kuu tilmaamayaa? Kufriga in akbar lagu fasiro iyo in asqar lagu fasiro oo kufrun duuna kufrin lagu fasiro labadaba inay aqbalayso. Haddii kufriga akbar lagu fasiro, dulmiguna kii dhammayska tirnaa buu noqonaya, oo waalkaafiruuna billah hum aldaalimuun dulman akbar, saasaa markaa macnuhu u dhacaya. Kuwa Ilaahay ka kufriyey waa kuwii dulmiga kaamilkee dhammayska tiran la yidhi. Haddii lagu fasiro waalkaafiruuna bima awjaba allahu calayhim, kuwa ka kufriye ka abaalka daray wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, say uga kufriyeen? Bimacnaa taraku alcamala bihi, zakadii inay bixiyaan bay ka tageen. Hum aldaalimuuna, nooc dulmi ay la yimaadeen. Marka wuxuu noqonayaa markaa kufrun duuna kufrin in loo jeedo, sida uu Ilaahayba u yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Lama odhan waman taraka alxaja ee waxa la waman kafara. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen kufriga waxay ku fasireen akbarkii oo juxuudkii xajka la dafiraayey bay ku xambaareen. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen kufraanulxaj in laga tilmaamayo, bimacnaa xajka ruuxii camal ahaan uga taga oo kufrun duuna kufrin la yimaada, fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin in laga tilmaamo.
Marka halkana saasoo kale yidhaahdeen waalkaafiruuna bimacnaa ay wataarikuuna lizakaa, kuwii zakada ka tegey, ilaa anfiquu mima razaqnaakum min qabli, zakadii in looga jeedo ayaa nowcan maa markaa laga fahmaya. Marka sidoo Ilaahayba aayad kale uu yidhi wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata, cala axadi qowlayi ahli tafsiir. Laa yu'tuuna azakaata culamada qaar ba waxay ku fasireen in tawxiidka looga jeedo zakaatu nafsi laga tilmaamayo, laakiin marka lagu fasiro zakaatulmaalkii wa zakaatulbadankii in loo jeedo sakadii waajibka ahayd, dee waxay noqonaysaa tawxiidka in laga tago iyo zakada in laga tago in laysku lamaaneeyay noqonaysa. Aayadda aayatulkursi ayaa ku xigta, wa acdamu aaya fii kitaab illaah, aayadda qur'aanka ugu weyn. Marka iyada insha Allah dib baynu dhiganaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.